Xidhnow Badda Cas 24.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, cuqaasha, haldoorka, aqoon-yahanka iyo haweenka oo Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo kulan taageero ah isugu yimi ayaa waxay taageero ugu muujiyeen ugu horeynba wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo maalintii shalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkaasi usoo magacaabay, Mustafe Maxamuud Cali Bile. Waxaana ugu horeynba kulankaasi taageerada ahayd hadallo isugu jira duco iyo boogaadin ka soo jeediyey xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay, kuwaasi oo u badnaa madax dhaqameed iyo xubno kale oo tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin.
Mustafa Maxamuud Cali Bile oo waayeelkan, nabadoonnada, oday, isimada, aqoon-yahanka, dhallinyaradu ay dhammaan isugu yimaadeen halka maanta. Waxa weeye ujeed ku soo dhoweynta
Mustafe Maxamuud Cali Bile oo shalay la magacaabay oo wasiirka cadaaladda loo magacaabay baynu halkan ku taageeraynaa kuna soo dhoweynaynaa. Wax yar baa soo taageeri jiray, laakiin halkan maanta beelihii gobolka joogay waa ku dhan yihiin majority. Halkaa waxay ku tusaysaa kalsoonida laga qabo iyo sida loo yaqaano ninkaa odagaa oo la magacaabay, sida siiyey inuu magacaabo Mustafe Maxamuud Cali. Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa magacaabistaa uu madaxweynuhu magacaabay Maxamuud Cali Bile oo aabbihii ahaa oo halyey ku suntan ama magac ku lahaa gobolkan ahaa, maantana Mustafe inuu noqdo halyeygii aabbihii oo kale ahaa, isla markaana tabashada ama baahiyaadkan maanta ka jira gobolkan Sanaag nin wax ka qaban kara ahaa, isna uu maanta yahay Mustafe Maxamuud Cali Bile. Madaxweynuhu waa asiibay.
Waxaan halkan isu soo taagnay inaan Mustafe u muujinno inaan taageersannahay, caddaynana inuu yahay shaksigii reer Sanaag ah oo ku habboon inuu dadkan isku wado, oo haddii kolba cid la magacaabayo, kolba intii madax wasiir la magacaabay, waa ninkii ugu horreeyey aan tahniideeyo. Mustafe waa u ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha ku fududeeyo. Madaxweynahana waxaan leenahay gobolka Sanaag oo dhan buu wasiir u yahay.
Waa nimaynu aqoontiisa naqaan, waa nimaynu kartidiisa naqaan, waa nin beelaha gobolka Sanaag sida ay galabta isugu yimaadeen, waa nin gobolka saamayn ku leh. Aan odhan karo afartii beelood iyo beeli yaryaraa cidina ma maqna galabta. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, sidaa Mustafe Cali Bile noo magacow wasiiro saamayn leh, beelahoo dhani taageeraan.
Waxaanu leenahay Mustafe, Ilaahay ha kula garab galo, ha kuu fudayo xilkaa weyn ee cadaaladda ee Somaliland lagu magacaabay shalayto, annagoo ku kalsoon inaad xilkaa ka soo bixi kartid, taariikhna aad u leedahay Sanaag. Waxaanu leenahay Ilaahay arrintaa ha kula garab galo, ha kuu fududeeyo. Waanu ku hambalyaynaa, ku soo ducaynaynaa.
Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka cusub ee gobol Sanaag uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, waa soo dhowaynaynaa, xilkana waa ugu ducaynaynaa.
Mustafe Godane waanu hambalyaynaynaa annagoo isku dhan, mucaarad iyo maxaafidba. Reer Ceerigaabo ama reer Sanaag waa ka wada muuqdaan beesha, laakiin madaxweynaha fariin gaara.
Hambalyo, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, sidaa iyo si ka fiican baanu u soo
Mustafa Maxamed Cali Bile oo u qalma booska loo magacaabay, taariikh family uu ka soo jeedo, caa'ilad.
Ka dhalinyaro ahaan annagu, madaxweynuhu waa markii koowaad ama Somalilandba wasiir beesha ah oo dhallinyaraha la magacaabo. Taa aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Marka koowaad yidhi baan halkan ka markhaatiya, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa.
Waana nin xilkiisa ka soo bixi kara baan leenahay madaxweynaha, waadna abbaartay. Midda labaad, waxaan aad iyo aad mar saddexaad iyo mar labaad ugu celinayaa, dadka halkan isugu yimi ma aha beesha quru ka soo jeedo, waxa weeyaan beelaha gobolka Sanaag oo dhan.
Taariikh kule gobolka Sanaag wax ka qaban kara.
Hore in la magacaabaabay ahayd Mustafe, waanu faraxsannahay, waa soo dhawaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilkaa ee lagu magacaabay ha kugu asturo, annaguna garbahaagaanu istaagaynaa.
Waanu ku hambalyeynaynaa inuu magacaabay Mustafe. Waa nin gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ba wada mateli kara weeye.
Waxa weeyaan waanu kugu hambalyaynaynaa, aad bay ugu faraxsan yihiin reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Buuhoodle keliya maahe, Somaliland oo dhan baa ku faraxsan.
Nin yaqaani waa yaqaan.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.